Wacan oo wanaagsan daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Waxaana muuqaalkan aan ku eegaynaa waraysi gaara oo aan la yeelanayno Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bara jaamacadeed ahna brofesor waxyaabo badan oo dunida ka jira xog ogaal u ah, sidoo kalena siyaasadda dalka, tan Carabta, tan gobolka iyo guud ahaanba caalamka si dhow ula socda. Waraysigan waa uu ka duwan yahay waraysiyo hore oo brofesoorka uu bixiyo aad daawateen. Brofesoorka waa cabasho, wuxuuna cabasho ka yahay shakhsi baraha bulshada isticmaala oo sumcaddiisa haleynaya, islamarkaana si khaldan u isticmaalaya magacii Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Fariintan oo aan filayo adiguna inaad sii faafin doontid si meel fog ay u gaarto. Waa kuma qofka dhibanaha uu u yahay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa? Mudane brofesore, marka hore soo dhowow, waan kaaga mahad celinayaa in waraysigan aad naga ogolaatay. Yuu yahay qofkan isticmaalaya baraha bulshada ee dhibanaha aad u tahay, ee marar badan barahaada bulshada aad kusoo qortay in qofkaas adiga aadan ahayn iyo dadka dhibaatada uu ku hayo?
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na dhegaysanayo meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Ramadaan kariim. Xaqiiqatan ninkan sida khaldan anshaxumida iyo diinka baxa ma aragtay ee u isticmaalaya magacayga, isagoo dad badan ku dhibaateeyey, oo aan leeyahay dhibaatadaasna mid dhaqaale ee iyada ay u badan tahay, oo uu iskaga dhigayo sidii aniga dad ama ehel ama saaxiibo oo qadarin agtooda iyo ixtiraam anaga ii hayaan darteed uu kaga qaatay runtii lacago, isagoo markaa ereyga uu isticmaalo inta badan ay tahay inay iga yaalaan maaragtay agab airbortka maaragtay, inta badanna uu yiraahdo weliba dhinacaas iyo Puntland iyo Garowe iyo hadba meel, isagoo iska dhigayo marna inuu ku xayiran yahay airborada caalamiga mid ka mid ah, oo hadba markaasi baahidiisa uu ka dhigo in maaragtay aan u baahanahay lacag oo agabkaasi aniga maaragtay qofkaas aan maaragtay isagoo iska dhigayo aniga aan ahay uu leeyahay lacagtaa iga bixi, WhatsAppkiya iga xun, waxaan kaala soo maaragtay hadli karaa, oo weliba hadalka aad maaragtay oga gaabsado oo u isticmaalo qoraal, inuu dadka sidaasi uu lacag dad badan oo aan runtii aan ka xumahay oo sumcad iyo maaragtay iyo sharaf oo iyo agtooda maaragtay ii hayaan ixtiraam uu ku mutaystay inuu sidaasi lacag oga qaato, oo aan oga tacsiyeynayo ilaa iyo haddana ninkaasi oo aanan la garanaynin qof ahaan, balse aan gaarsiiyey ashtakadiisa hay'adaha amniga meel weliba oo isaga maaragtay uu ku sugan yahay in ninkaasi tallaabo laga qaado, isagoo sidaas oo kale ee shirkadaha isgaarsiintane ee iyagana aan gaarsiiyey cabashadaasi iyo ashtakadaasi, laguna daba jiro, oo aana rajaynayo in faraha lagu soo dhigo, maadaama ninkani u caadaystay. Si kasta haddaan xataa aan bedelo Facebookgayga, wuxuu la bedelanayaa magacayga iyo sawirkayga ayuu halkii kasii wadayaa. Mana aha wax la koobi karo inta uu asaga uu u geystay dhibaatadaasi oo rag iyo dumarba leh.
Waayahay, marka dad buu hadda magacaagii lacag uga qaatay isagoo le waxaan ku xayranahay meel hebel. Dad kalea laga yaabaa in arrintan ay ku dhacdo. Dadkaas maxaa fariinood u sheegaysaa?
Xaqiiqatan baraha bulshada isticmaalkiisa, iyadoo oo adduunka ilbaxnimo iyo uu aqoon kororsi ee uu ku soo kordhiyey, annaga markaad Soomaaliya aad fiiriso waxyaabaha ee aadka ee runtii ee dadka Soomaaliyeed ee aad moodid inuu ku soo kordhiyey ayaa anshaxumida noocaas oo kale iyo akhlaaqiyaadka ee maaragtay ee xaqiiqatan ee aanan ku wanaagsanayn dadnimada ama yacni diin ahaan, waayo qof aanan maaragtay iimaan lahayn oo aanan diin lahayn oo aan dadnimo lahayn unbaa sidaan u dhaqma. Marka sidaa aawadeed Kuwa mujrimiinta ah ee af iyo adin ee dadka ku dhibaateeya in loo midoobo meel weliba oo ayaga ay ka fulinayaan falalka noocan oo kale ah oo aadka u qaab daran ee maaragtay ee dhibaatadeedana ee in badan saameyn haddii ay sidan oo kale oo ayaga ay tabasho ay qabaan in arrintaasi ee sharciyadda ee iyada ee maanta ee ay leedahay isgaarsiintu in lala beegsado. Adduunkane hadduu ka joogo xataa ama Yurub uu ka joogo ruuxaasi, ama America uu ka joogo, ama Australia uu ka joogo, ama Africa uu ka joogo, ama Asia uu ka joogo, shanta qaaradood in meeshii uu joogo ninkaasi in laga soo qabto, maxkamadna lala koro ayaan soo jeedinayaa. Dhibana maadaama annaga dadka ee aadka runtii u saamaysay magaxxumida ee ula daba wareegaya aan qayb ka ahay.
Waayahay.
Baahida ee markaa meesii jirto oo uu soo sheegay inaan adigoo anoo markaasi aan qiimahaaga iyo dadnimadaada iyo aniga aan maaragtay kugu yani xurmaynayo inaan lacagtii isla markiiba aan diray oo xataa aanan maaragtay sii hubinin oo qofka mar haddiiba magacaaga aan arkay uu yiri. Taasina waa runtii iyagoo ku mahadsan, waxayse ka fiicnaan lahayd inay ay yidhaahdaan: "War WhatsAppka haddii adiga uu ka hadlaysan yahay, horta nala soo hadal." Ilan aniga codkayga in badan oo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan ayaa ciidaasi ka badan. Kii dadka sida maaragtay runtii niyadsamida ah ee ay ku aamineen oo anigoo magacaygaasi qadarin ee ayaga aan uga mahad celinayo ay siiyeen iyo sawirkaygaasi ee asaga ee been abuurka ee saartay, labadaasi ayaa ay ku kadshoomeen. Laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya, sida dadka qaarkood oo ayaga hadda aadka maaragtay reer magaalka u ahba oo ayaga ay ku qabteen oo yidhaahdeen: "Horta intaadan adiga Dalxa inaad tahay iyo in kalesaan u ogaano, bal nala hadal, na maqashiyo codkaaga ama noo fur maaragtay video call," sida haddaba aad tilmaantay. Taa markii la yiri isla markiiba uu iska jaray, uu ka dhex baxay maaragtay ee uu mar kale ee inuu lasoo hadlo uu maaragtay u diiday. Laakiin hadda iyo dan ninkaasi waa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan. Magacaygana ninka aniga u baahan iyo aragtida wejigayga labadaba ha isticmaalo ama ha isoo waco aniga. Haddii aniga aan ahayn anaa dhahayo waa Dalxa, Ilaahayba ima dhibaataynin. Baahi hadda oo aniga aan qof walaal ee Soomaaliyeed ee aan hadda u yidhaahdo waxaasaa maaragtay aan u baahanahay meesha ma taallo. Laakiin nimankan kuwa la midka ee aniga si gaarka ah ii saameeyey arrinta uu meesha uu ka wado, haddii nin lasoo adeegsaday ee asaga u yahay, haddii iimaan daro ee asaga ee haysa, waa wax mujrimnimo baxsan una baahan, saan horey u sheegay, in maxkamad maaragtay arrintiisa ay noo noqoto. Hadduu Ilaahay yidhaahdana saan soo sheegay waana lagu daba jiraa. Hay-adaha amnigana way haystaan, shirkadaha isgaarsiintana way haystaan. In allaala ummadda Soomaaliyeed ninkuu asaga ee ku been abuurtay magacayga uu ka qaatay, allaahumma haddii ay tahay $1, maxkamad bay maaragtay ay noqon doontaa, waana laga magi doonaa goray ahaat haddii Ilahay yidhaahdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, fariinta Professor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kusime madaxweyne 3 bilood soo ahaa, Jaamacadda Carabta in muddo ah Soomaaliya ku matalayay, welina ku matalaya, la taliyaha arrimaha Carabta ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe ah, fanka horey ugu soo jiray oo nin suugaanyahan ah. Waxaa fariintan uu kusoo gaarsiinaya waxay tahay, qof haddii uu kula soo hadlo Facebookiisa, brofesorka uu saaran yahay sawirkiisa, magaciisa lagu soo qortay, horey ha ka aaminin. Video call kugu soo wacaa dheh, codkaaga aan maqalna ku dheh. Qof qoraal kuu soo qoray maba la aamino baraha bulshada, si qofkaasi ay laamaha ammaanka usoo qabtaanna ka qayb qaado haddii adigu aad garanayso in laamaha ammaanka aad ku wargeliso. Professor, aad baad u mahadsan tahay. Fariintana in bulshada ay gaarto waan rajeynaya.
Sidoo kale maslaxa.